Nasiib darre ka weyn ma laha maalin walbo dadkaagii oo cabanayo ha ku soo hordhoobtaano. Waxa ay ka cabanayeenna ay yihiin walaalo kaleoo Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalka ugu sarreysay. Runteena waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay. Waxaa halkan laga sheegayay dad dhibanayaal ah, qaar indhala, qaar lugula, qaar agooman ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas'uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashadaada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iyadaa. Horey noo soo martay cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay ka soo qayb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii laiska garaacay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga, naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataana gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isla dhacaan, laakiin gacalay isu xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haysta ayaa awoodna wada sheegto hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujinno oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isugu nimaadno. Waxaan kaloon rabnaa inaad maalkaaga iyo hantidaada markii loo yimaado inaad isdifaacda, sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaaniin. Dhulkaagii oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya baalla lagu geliyey. Wax kuu harsan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar haddiid qaadata diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara maaha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan kara oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacay. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xeri oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saaray haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinne guddiyaalkaas guddiyi kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa.
Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo ka mid ah soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Laakiin haddii aamustiin oo xaquuqdiina aad la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodnay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta ha iga gelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aad quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo, kontomeeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aad fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhahdo maya, ma dhisanaysid, igama ragnimo badnid, inaad iga maal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbadaa, war haddii haan laguga amburo, haan waa taqaanay soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taada hadday gashay, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne, 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada, caqiide ahaan aan qaadana taa. Markaan qaadano, cabsida xagga ay tegey, cabsida xaggay tegey. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin xogeeyaha noo soo xiraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in muxuu ahaay aad dadaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan midleh yaanan hilmaamin hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagan tahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq. Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynay yeelan doontaa, arrintan saameynay yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jajaxmiyo, ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada, dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka ayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, berri maxaafadaan noqon karnaa. Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto. Aadaad u mahadsantihiin. Xoge noo soo gunaanad insha Allah.